Reer Arsenal maxaad ku taqaanaa? Horyaalkan qaadaynaa say u leeyihiin, xilliga dambe fanaanada waa bedeshaan. Waxa weeye markay xaaladdu xumaato fanaanada dhinaca kale u gashtaan, si markaasi qofkii arkaa uusan u dareemin inuu fanaanad Arsenal wato. War caawa dadkii waa yaaban yihiin, qaar baa qoslaya, qaar baa rafashadii u dambeysay tiim ku jiraan. Tiim Cali Facuuc Dhiiqo, soo dhawaada saaxiib yaal. Muuqaalkan ha loo geeyo inaysan waxaasi soconayn. Wax walbay sameeyeen, derbi walbay qabsadeen, dad walbay soo adeegsadeen, way u socon weyse. Waxaa la yidhi xafladda Hiiraan State waa ay dhacaysaa, mana hor istaagi kartiin. Runta markii loo sheegay waxa ay bilaabeen in ay qofba mar kasoo dhex hadlaan, sida viruskii. Kasoo dhex hadalkii u dambeeyey wuxuu noqday Beledweyne qaraxye ka dhici rabo, qaraxyaa ka dhici rabo. Yacni waa tiyo dadban, waa isqarxi rabnaa, meeshii u dambeysaa joognaa, waa isqarxi rabnaa wadaan. Ciidamada amnigu marka aada ha uga foojignaadaan nimankaa. Waxa weeye qaraxa aan la sheegin maalmihii lasoo dhaafay oo dhan, 5-tii Octoobar la sheegin, waxa weeye kasii gadaal aan la sheegin, oo hadda 11 October oo lasoo sheegay, yaa waa kuwa soo sheegay ciidamada amniga kula kuwa hadda meeshaan ku jira, kuwaas waxba ma ogaba. Waxaa soo sheegi kara keliya nin la shaqeeyo, waxa waye dhagarqabayaasha la shaqeeyo oo keliya ayaa soo sheegi kara waxay dhagarqabayaashu ay maleegayaan. Annaga laakiin mar kastaba waa ka foojiganahay, wixii dhacana waa qadar Ilaahay, wixii kalena waa ka foojiganahay, oo waxa waaye foojignaanteenna waa qabnaa oo awalba uma jiifin. Wiilka xushmadda iyo qadarinta aan u haayo, ina Macalin Maxamuud, ee dadka laga soo dhex hadlay ka mid ah, waxyaabaha isqaban waaye ee wiilkaasi uu ku hadlay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi Hiiraan State-aan ahay, xafladeeduna dhici mee. War xaggee iska qabane? War Hiiraan State oo dhan inay imaato oo la xafladeeyo oo adiguba aad imaato, yaa kaa leh? Xafladdan waa xaflad Hiiraan State. Cid Hiiraan State oo kasoo horjeedi kartaaba ma jirto. Calankaa iyo Hiiraan State waxa kasoo horjeedi karo waa waxa kasoo horjeedo ragga macwisleyda ah ee Al-Shabaab. Meel iska saara kuwa kasoo horjeedo, yaa waayo kuwa kasoo horjeedo, cid kale ma aha, waad garanaysaa. Sidaas darteeda marka meel dhaxa wax la yihahdo ma jiraan. Hiiraan State aan nahay iyo waa kasoo horjeednaa, wax ka dhexeeyo ma jirto. Hiiraan State aan ahay, Hiiraan Statena looma dabaaldegi karo sanad guuradeeda, wax isqabana ma aha. Walaalkay yaan lagu qaldin, ka soo laabo. Nin mujaahid oo aan jecelnahay oo waxa weeye meel fiican ku jira tahay, virusku kaasoo dhexadlin. Saas darteeda marka shacabku ha ka digtoonaadaan iyo ciidamada amniguba dhibaatada ay raggaasi maleegayaan waa in laga digtoonaadaa. Qolooyinkan waxa weeye rafashadii u dambeysay Cali Facuuc 20-20-ka dollar boostiyada kusoo gelina oo dadka qalqal gelina, waxaan leeyahay war iimaanka Allah idi geliyo, yaa iimaanka Allah idi geliyo. War caawa bis, caawa bis, beentan dadka dhan way fahmi karaan. Caawa bis naga wareeji xataa ma dhihi weyseen. Markii laydiin soo geliyaba ma iska soo gelinaysiin adinka? Billah caleyk,